Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waxaan go'aansaday maanta toole, maadaama bil Rabadaan tahay, inaanu kitaab baan soo qaaday, kitaabka Riyaadul Saalixiin iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, inaan iska wareysano bisha Rabadaan oon wax badan aan ka wada hadalno waxa nabigeena iyo diinteena caleyhi salaatu wasalaam ina fareen, maadaama aynu bishii kheyr kaleed ku jirno, aynuna u baahannahay inaynu guddigayo Ilaahay isxasuusino. Waxa aan ku sheekaysano ama iska dhegaysanana waxa ugu kheyrka ayga badan tahay. Xadiiskan aad buu inoo qusaynayaa Soomaali haddaan nahay. Ila dhegaysta. Wuxuu ku jiraa page-ka 170aad kitaabka Riyaadul Saalixiinka afka Soomaaliga qoran. Waa maxay tahay ciwaanka 184. Abu Saciid, Allaha ka raalin noqdo, wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wassalaam, xumaanta ninkiinii xumaan arkaa waa inuu ku saxaa gacmihiisa. Haddii uusan karaynin sidaa yeeli karin, waa inuu ku reebaa xumaanta carabkiisa. Haddii uusan karin inuu ku reebo carabkiisa, waa inuu ugu yaraan u arkaa xagga qalbiga arrin fool xun oon loo baahnayn in la suuliyana mudan oo u kahdana waa inaad kahatiin. Waa heerka iimaanka ugu hooseeya. Xadiiskaa waxaa wariyey Muslim. Abu Saciid Alkhudri, raalli Allaha ka raali noqda, wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha markaan inoo taallaa waxay tahay, Soomaali baana aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: inta aan lagu xisaabin isxisaabi. Haye, nebigii wuxuuna yidhi: xumaanta afkiinna, gacmihiinna iyo afkiinna iyo qalbigiinnaba ku suuliye. Nac Soomaali baana xantu waa xumaan. Waxaan dhegaysanona waxaan ugu jecelnahay xan. Markaan carabkayga kaga hadalno wa xun oo jira oon xumaanta la damco in laga hadlo, qofkii damco xumaanta Soomaaliyeed inuu ka hadlo iyo waxa runta oo xunta oo ka dhex jira, waxaa laleeyahay afka laga saarayaa dhagax, hadlin baa laleeyaha, ka hadlin. Xumaantu afka in lagu suuliyo oo laga hadla, carabka lagu suuliyo, diintaa tiri. Nabiga allaa yiri calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo qabiil waa xun yahay, qabiilku waa wuxuna hala joojiyo, qof baa ku dhibsanaya. Qabiilka in loo dhashaa ma xuba, laakiin isdilidda iyo qabiilka laysku dilayo Soomaali maanta eber isaga dhigtay waa wax aada xun. Haddii laga hadlo nimankan mucaaradkee 30 sano dadka lala baabi'inaya iyo kuwan dadka laynaya iyo kuwan warlordka ah, haddii laga hadlo, qof baa difaacayo xumaantiisa garab taagan. Hal qof kaligiis xumaanta hadduu sameeyuuna garab haysan, waxba ma sameeyan. Waa dhibka maanta Soomaali haysta. Qofka dadka laynaya haddaad ka hadasho, afkaa lagu goosanaya. Warlordka ummadda qarribay oo intaasoo kunoo qof soo dilay haddaad ka hadasho, qof baa diyaara u difaacaya. Mar allaalay hadhowna salaad u istaagay oo le salaad baa tukanaya. Gabadha walaasheed xamanaysa oo muslimadda ah haddaad tiraahdo naa Ilaahay ka xabsoo, xanta iska jooji, waxaa laga yaabaa inaad maxay ahaytoy xumaan iyo ay maxay ahaytoy wax kale u aragto. Qofka dadka yasaya haddaad ku tiraahdo war qofna ha yasana, dadka nabadgeli, dadka adna Allah ku irsaaqa, qofkaana Ilaahay baa u asna siinaya maalintiise, waxaa laga yaabaa in dhib lagu arko. Dhibka maanta Soomaali haysto waa arrinkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri: war xumaanta suuliya. Ninkiinii xumaan arkow, waa inaad gacmihiina ku suulisaan, haddaad kari weydaan afkiina ku suulisaan, haddaad kari weydaan qalbiga ka nacdaan.
Qabyaaladu waa xumaan, warlord waa xumaan, muslimka la kala qaybiyo waa xumaan, ummadoo burbur iyo jab loogu taliyaa waa xumaan, dariskaagoo la dilaa waa xumaan, guri aanad lahayn oo la haystaa waa xumaan oo ilmo lagu dhaldhalaa, dad beerihiisii hantidiisa inta loogu yimaado la haystaayo waa xumaan. Wa xumaantii la yidhaha la suuliyo. Qof xaaraana raadinaya in loo kaalmeeya waa xaaraan. Qofka ummadda xadaayoo dhacaya in la suuliyo oo wuxuu samaynayo in la karaasado, nabiga baa ku amraayoo leh carabka markaad ragteen xumaanta carabkiina ku joojiya, gacmihiina ku joojiya. Soomaaliya maanta maxaan samaynaynaa? Maxaan samaynaynaa? Qofkii ka hadlana waxaa laleeyahay intaasaa la goosanayaa, waana la arkaa inta warlooda qabiil baa muslim sheeganayaa saa ugu daboolanoo saa u difaacaya keligood mar horaa layska qaban lahaa oo qarinaya. Waxa dadka laynaya dad baa qabanaya, kuwa dadka qarxinaya dad baa saboodgaraynaya oo garab taagan oo ogol shacabka muslimiinta in maalin walba la qarxiyo. Kuwa hantida muslimka haysta dad baa garab taagan, kuwa dalka inay burburiyaan duulaanka uga ah dad baa garab taagan, kuwa ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya dad baa garab taagan. Xanta iyo xaaraanta iyo xatooyada iyo dhiigga muslimka intii la yidhaaha laga joogo xumaanayd oo dhan baa dalkeenna maanta ka socota. Aye, dadka diinta isqaawinaya oo dharka dhiganaya oo quruxda u malaynayaan waa xumaan. Waxa walba in badan oo waxay ku nool yihiinna xaaraane, halkay ku hooyanayaanna xaaraane, waxay cunayaana xaaraan yihiin ayaa maanta Soomaali ka buuxda. In badan oo qamro iyo sigaar iyo xashiish iyo xumaan iyo jaad u aragtay wanaag ayaa jirto. Haddaad ka hadasho intaas in lagu goosta baa dhici karto. Qof walbaa Soomaaliya gacmaha iyo af gacmaha, siduu nebigu yidhi, gacmaha iyo afka iyo isha haddii laga suuliyo oo haddaad wax kala garan weydo qofka xumaanta samaynaya aad dhinaca uga jeensato, waa lays wada bedeli lahaa. Ma Nabi Maxamed baan dhegaysanaynaa mase waxaan dhegaysanaynaa warlord iyo nebigu masajkii alloo wadaaye? Ma Nabi Maxamed baan dhegaysanaa oo asagaan weynaynaa oo qowlkiisaan wanaysanaa oo wuxuu yidhi diintu noo soo gudbiyaan weynaynaa iyo xadiiskiisa, mase waxaan weynaynaa qabiilka iyo reerka iyo walaalka? Yaa waa waxa maanta halkaana layna dhigay. Qof walbow 2 mitir baa lagu dhigayaa adduunna. Anigaygaan hadlayo galinka dambe maanta inaan gaarayo maqribkii ma hubo. Any minute bay neeftaa yari iska joogsan kartaayoo jirkayga la iska qaran karaa. Qof walbow qalbigaaga geesi noqo oo qalbigaaga iyo niyadaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi uga dhig saldhig iyo bayska basementiga aas-aaska noloshaada uga dhig. Wuxuu Ilaahay ogol yahayna hayadhe, wuxuu Ilaahay diidana hore u socda ku dheh. Dadka dumarka laynayo, dumarka xumaynayo waa xumaan, carabka ku suuliya nebigaa yidhi. Nimanka muslimka dhiba, dumarka dhibaya, haweenka islaameed oo silcinayo waalaya, waa xumaantii la yidhi carabka ha lagu suuliyo. Waana ka hadlaynaa, dambina nagama soo gaarayo. Xumaanta haddii la qari yaan la qari, ha la suuliya nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii xumaantoosa gurigiisa soo dhaafto bannaanka soo timaado waa laga hadlay. Waxa dalka burburinayana waa laga hadlay. Waxa diinta ku qaraabanaya oo dalka rogayana waa laga hadlay. Qofkii dhaqanka iyo islaamnimada iyo diinta inta ka tagay isqaawiyo qurux u maleeyana waa laga hadlay. Qof walbow adiga Ilaahay isuma huraysaan, asagaa ku abuuray, waanaad u noqonaysaa 100%, taasaad hubtaaye. Qabiil, family, saaxiib, adduun, qabrigaaga ka hormari. Xariirka qabiilkana xariirka Alle, Iyo Nabigu wakaa yidhi: xumaanta suuliye, ka hormari. Asagaa ku abuurtay, asagaanad u noqonaysaa. Wiil iyo gabarow, markii qof xumaan samaynayo, warlord ah ama qabaa'ilaysta ah ama xun ama jid xun ku taagan ama tuug ah ama dad reera rogaya ama dulmarka dulminaya ama carruurtiisa dulminaya, marka laga hadlo ha u soo xoog badnaaninoo ha difaacina ee suuli oo dhinacaaga xumaanta ka suuli oo fakar oo fadhiisaa. Waxaad tidhahdaa: waxaan haddaan qofka taageero, ma ajar baan ka helaya mise dambi baa iga raacaya? Taasaa adiga muhiim ku ah. Ilaan labadii miisaana yaryaraa, kii aaqara iyo kii janna, laba malaag baa garabka kaa saarane. Saasti qalbiga lagu dhigo, midunbaad qaybta midun baa lagu geynaya, aad arkaysaaye. Janno shaqayso, naftaada u hiiliyo, naftaada janno u shaqayso. Xumaantana suuli, qabiilkana suuli, wixii diinta aan ku wanaagsanayna suuli. Labada ku dhashay hadday tahay xumaan ku jiraan, afkaaga iyo gacmahaaga ku suuli oo qalbiga ka nac. Ilmahaaga sidoo kale hadday xumaan ku jiraan, qalbiga ka nac. Qabiil iyo qurunna meel kuma geynaye, adduunna wax kuma taraan, aakharana meel kuma geeyaane. Labadaada mitir ka ilaasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xumaanta gacmaha lagu suuliyo, haddaan la karayn carabka ha lagu suuliyo, haddaan la karayn qalbiga ha laga naco. Waana iimaanka meesha ugu hoosaysa. Xadiiskaa waxaa maqlay nebigoo leh Abu Saciid Alkhudri, Allah ka raalli noqdo, waxaana ka wariyey Muslim, waana saxiix. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.